She was looking for him. Isagay tilmaamaysay.
Ma anigu wallahi waxaan jecelahay hooyadaa in la happy laga dhigo oo hadday run tahay anigu waxay leegtahay Asmay hadhe.
Huna buhuusad kbeela caawa dhakhtarkay taallaa. Intii kale noo soo kordhayna waa intaa caawa. Xalay toolada firaadihii dhacay daraadood qalbiga bash maamadii. Radio bay tagtay, TV bay tagtay, haddana tagtaa hooyadii.
Miyuu lifekiisa soo geliya Asmay lifekiisa?
May, hooyadii dhakhtar bay maanta taallaa. Qalbiga bash yidhi caawa way dhacday, way soo
Islaantii.
Codadkii inankeeda loo geeyey dee uu lahaa allegedly, inankeeda maaha, allegedly lalahaa.
Uu leeyahay maaha hooyaday. Hay, ma laga yaabaa walaala Asmay inaanu oqoon oo isagoo yar uu familiga lose gareeyo oo dee aanu garanayn ba ciday tahay, uu leeyahay gabadhan waayo, like, who is she? Because imagine hadday kala lumeen iyo isagoo yar, he doesn't know, wuxuu leeyahay, "Who are you?"
No, I don't think so, because hooyadani waxay tiri dee annagu markaynu wadankii joogno iyo dadkan say wallahiga isku mid ma nihin, ma fahmaysaa? Annagu wadankii joogno ma lihin telephone number iyo address iyo waxaa ma lelihin iyo 911 la wacday waxaa ma lihin. Waxaanu leenahay qabiil baanu leenahay, abtirsi baanu leenahay, ma fahanti? Waad abtirsanaysa adoo 4 jira, anoo 4 jiraan anigu Dirdhaba ku lumay kowdhe. Markaa meel inama yaaray gabadh shaqaalo gurigayga joogtay intaan daba galay ba iga luntay tii. Markay iga luntay baan meel iska fadhiistay. Kuwa Soomaaliyaan arkay markii dambe, islaan dukaan haysato Soomaaliya. Waan u tegey, waxay tiri, "Magacaa?" Waxaan ku uri, gabadh shaqaalaan daba socday, hooyadayna way maqanta, shaqay ku maqanta. Waxay tiri, "Magacaa?" Magacaygaan u sheegay. Waxay tiri, "Yaa ku dhalay? Qolamaa tahay?" Qabiilkaygaan u sheegay. Hooyada waa qolomo? Qabiilka hooyaday baan u sheegay. Magacaa? Magacaygaan u sheegay, Asma Cumar Cabdiraxmaan basaas yira. Allah, waa heblaaye heblaaye dhashay. Waa laygay gurigii, waaba lambarkii adresskaygiiba 4 years sagaal.
Oh.
Understand she was looking for him. Isagay tilmaamaysay.
Ma anigu wallahi waxaan jecelahay hooyadaa in la happy laga dhigo oo hadday run tahay anigu waxay leegtahay Asmay hadhe.
Huna buhuusad kbeela caawa dhakhtarkay taallaa. Intii kale noo soo kordhayna waa intaa caawa. Xalay toolada firaadihii dhacay daraadood qalbiga bash maamadii. Radio bay tagtay, TV bay tagtay, haddana tagtaa hooyadii.
Miyuu lifekiisa soo geliya Asmay lifekiisa?
May, hooyadii dhakhtar bay maanta taallaa. Qalbiga bash yidhi caawa way dhacday, way soo
Islaantii.
Codadkii inankeeda loo geeyey dee uu lahaa allegedly, inankeeda maaha, allegedly lalahaa.
Uu leeyahay maaha hooyaday. Hay, ma laga yaabaa walaala Asmay inaanu oqoon oo isagoo yar uu familiga lose gareeyo oo dee aanu garanayn ba ciday tahay, uu leeyahay gabadhan waayo, like, who is she? Because imagine hadday kala lumeen iyo isagoo yar, he doesn't know, wuxuu leeyahay, "Who are you?"
No, I don't think so, because hooyadani waxay tiri dee annagu markaynu wadankii joogno iyo dadkan say wallahiga isku mid ma nihin, ma fahmaysaa? Annagu wadankii joogno ma lihin telephone number iyo address iyo waxaa ma lelihin iyo 911 la wacday waxaa ma lihin. Waxaanu leenahay qabiil baanu leenahay, abtirsi baanu leenahay, ma fahanti? Waad abtirsanaysa adoo 4 jira, anoo 4 jiraan anigu Dirdhaba ku lumay kowdhe. Markaa meel inama yaaray gabadh shaqaalo gurigayga joogtay intaan daba galay ba iga luntay tii. Markay iga luntay baan meel iska fadhiistay. Kuwa Soomaaliyaan arkay markii dambe, islaan dukaan haysato Soomaaliya. Waan u tegey, waxay tiri, "Magacaa?" Waxaan ku uri, gabadh shaqaalaan daba socday, hooyadayna way maqanta, shaqay ku maqanta. Waxay tiri, "Magacaa?" Magacaygaan u sheegay. Waxay tiri, "Yaa ku dhalay? Qolamaa tahay?" Qabiilkaygaan u sheegay. Hooyada waa qolomo? Qabiilka hooyaday baan u sheegay. Magacaa? Magacaygaan u sheegay, Asma Cumar Cabdiraxmaan basaas yira. Allah, waa heblaaye heblaaye dhashay. Waa laygay gurigii, waaba lambarkii adresskaygiiba 4 years sagaal.
Oh.
Understand she was looking for him. Isagay tilmaamaysay.
Ma anigu wallahi waxaan jecelahay hooyadaa in la happy laga dhigo oo hadday run tahay anigu waxay leegtahay Asmay hadhe.
Huusad kbeela caawa dhakhtarkay taallaa. Intii kale noo soo kordhayna waa intaa caawa. Xalay toole dafiraadihii dhacay daraadood qalbiga bash maamadii. Radio bay tagtay, TV bay tagtay, haddana tagtaa hooyadii.
Miyuu lifekiisa soo geliya, Asmaa, lifekiisa?
May, hooyadii dhakhtar bay maanta taallaa. Qalbiga bash yidhi caawa way dhacday bas.
Islaantii.
Codadkii inankeeda loo geeyey dee uu lahaa allegedly, inankeeda maaha, allegedly lalahaa.
Uu leeyahay maaha hooyaday. Hay, ma laga yaabaa walaala Asmay inaanu aqoon oo isagoo yar uu familiga lose gareeyo uu dee aanu garanayn ba ciday tahay, uu leeyahay gabadhan waayo, like, who is she? Because imagine hadday kala lumeen iyo isagoo yar, he doesn't know, wuxuu leeyahay, "Who are you?"
No, I don't think so, because hooyadani waxay tiri dee annagu markaynu wadankii joogno iyo dadkan say wallaahiga isku mid ma nihin, ma fahmaysaa? Annagu wadankii joogno ma lihin telephone number iyo address iyo waxaa ma lalihin iyo 911 la wacday waxaa ma lihin. Waxaanu leenahay qabiil baanu leenahay, abtirsi baanu leenahay, ma fahanti? Waad abtirsanaysaa adoo 4 jira, anoo 4 jiraan anigu Dirdhaba ku lumay kowdhe. Markaa meel inama yaaray gabadh shaqaalo gurigeyga joogtay intaan daba galay ba iga luntay tii. Markay iga luntay baan meel iska fadhiistay. Kuwa Soomaaliyaan arkay markii dambe, islaan dukaan haysato Soomaaliya. Waan u tegey, waxay tiri, "Magacaa?" Waxaan ku uri, gabadh shaqaalaan daba socday, hooyadayna way maqantay, shaqay ku maqantay. Waxay tiri, "Magacaa?" Magacaygaan u sheegay. Waxay tiri, "Yaa ku dhalay? Qolamaa tahay?" Qabiilkaygaan u sheegay. Hooyada waa qolomo? Qabiilka hooyadii baan u sheegay. Magacaa? Magacaygaan u sheegay, Asma Cumar Cabdiraxmaan basaas dadadadada yira. Allah, waa heblaaye heblaaye dhashay. Waa laygay gurigii, waaba lambarkii adresskaygiiba 4 years 9 kuna.
Ka baahanahay.
But he has a daughter anyway that's 20 years old.
Oh, with a Somali woman?
Absolutely.
How old is he, walaalo?
Like his mom is saying around he was inta jir buu ahaa, like I don't know, 40 iyo wax mala, 40, 40.
He's in his 40s. Okay. So, and miyuu guursaday? So, in guur hore kasoo xumaaday inanka.
Have you ever guys heard about the other daughter or just afarta wiil baa aragtay?
Afarta wiilun baan aragnay.
Haddaba wax badan baa jira, wax badan baa jira. Naftaasu Nuux Ismaaciil nafdudaya ay dhihi jirtay hooyaday markay yaa.
Okay, Asma, miyuu isagu sheegay inanta kale mise waa allegedly haddana waxano?
Ya.
And ma allegedly baa inanta kale mise waa wax uu sheegay isagu?
Gabadhuna waa allegedly, iyada laftirkeeda.
Allah, waynu ba'nayey.
DNA-geedii la ordaysa.
Now, horta Soomaali haddaynu nahay ma ogtahay waxba qarsan karin. Qofun baa historyga halkaa soo dhigaya.
Ya.
Soomaali haddaynu nahay walaal, ma qarin kartid in lagu soo guursaday, ma qarin kartid caruuraad dhashay, waxaasoo dhan ma noqon kartid anonymous, waa lagu qarxinayaa qasab.
Haddana may dadku dee sibay u eegyihiin somo hadda la doona wax badan oo la qarin karin baa walaal jira.
De waa waxyaabaha ka mida walaalo, guur hore kusoo maray, caruuro aad haysatid, waxaas waa waxyaabaha ka mida inaanaad weligaaba qarin karin, weligaa.
Soomaalida naarunta ba kuu sheegnaa Khadraay, Soomaalida laftirkoodaan isku ekayn. Magaafkaaga cadda naga gelinaysa. Soomaalida laftirkooda ayaa qaar isku yara egeegyihiin, qaarna isku yara ila meel baan kasoo farcannay. Kooxba ma garanaysaa, waa group yar bay kasoo farcantay. Groupka islaamtu sheeganayso iyo inanka, wallaahi bilaahi, been car car, aniga been idhaa in lasoo kala jiraad moodaa.
Dee amba waan arkay walaal, way soo egyihiin.
Aad baa isugu egyihiin markaa, eh? Ka dhibaato badan.
Anigaaba Asmaa way isu egin walaal, anigaaba arkay hooyadii walaasha way isu egin, madowga mooyaane haadha isaguna leef.
Waa duruufta, duruufta weeye.
Exactly, like baahida iyo dee waad ka garanaysaa. Isaguna leyd iyo balaayo haysaa, laakiin wallahi waa isagii aan biyas marin.
Ah. Ilaahu reerka isku soo dhaweey hadday is dhaleen.
Aamiin.
Aana is dhalinna, Ilaahu qof walba reerkiisa sii. Islaan maamadaana wiil baa ka maqanay, wiilkeeda Ilaahu soo dhaweey.
I mean,
Kole wiilkeeda waxa waa faray inuu laa waa adduun.
Qoladeebuu isagu sheegtaa iminka? Hooyadiina waa qolama?
Isagu waa Majeerteen.
Hayo, hooyadiina?
Hooyadiina waxa weeyaan maxaa la odhanayay qoladii Mareexaan. Mareexaan soo maa iisoo qora maamadiisu.
Maxay tiri hooy, maxay tiri aabihii? Qoladeebuu ahaa isagu aabihii?
Maye, annagu isagu wuxuu inoo sheegay may ma jirto xasi. Isagu wuxuu noo sheegay inay Mareexaan tahay hooyadii, aabihiina uu Majeerteen yahay. Maasha Allah, waa Daarood weeyaan. Hooyadu waxay noo sheegtay inuu, ma garanaysaaye, hooyaduna waa qof kale da, ilan labada qof isma ogole, isku abtirsi maaha mogta. Marka hooyadii waa Mareexaan, waa kaa sax, waa taa iisoo qortay. Hooyadii waa Mareexaan, isaguna waa Majeerteen. Majeerteen iyo Mareexaanku waa dhinaca oo reerkuu ku abtirsada, weligii isagu nagula joogay. Hooyadiina waxay nagu tiri waxaanay Raxweyn. May maamadan imika sheeganaysa isaga allegedly waxay tiri Raxweyn ninkii iga dhalay ee dhintay, Ilaahay u naxariistay, ee ciyaalka o dhan iga wada dhalay, labada wiila kale iyo isaga, saddex wiil iyo gabadha, afartaa ilmood ninkii iga dhalay Raxweyn buu ahaa, isaguna waa dhintay. Marka Raxweyn Raxweyn dhashay baan nahay.
Marka maaha qabiilku sheeganayo Raxweyn ma aqaane. He's not the same tribe as wuxuu sheeganayo.
No, it's not.
Wow, interesting.
Hey, ma ogin, ma ogin, weli ma ogin. Ku noqo halka, ma ogin. Allegedly the mom says we are Raxweyn. Isagu wuxuu yidhi my mom is Mareexaan, my dad is Majeerteen. And maamadana waxay tiri anagu Mareexaan iyo Majeerteen midna garan mayno, annagu waxaanu nahay Raxweyn, Raxweyn Raxweyn dhashay baanu nahay, Raxweyntaasaa naga dhashay, inankaygaasi waa faray ayay maamaduna.
Wow.
Intaasoo sare haddana waa raadin.
Walle Waa episode weyn, wallahi waa episode weyn, waa khatar wallahi. Fobku waa interesting. Horta anagu interesting ma nihine.
Foobka haddaad soo gashaan waad waalan doontaan, ma fahantay? Miyaad aragtay foobka?
May.
We another level. Falanqale.
Wallahi billahi.
Falanqo.
Wallahi television in laydiin sameeyo, television show.
Waana la fahmaynune. Haddii TV na loo samayn lahaa, cadaanka xataa meesha waa ka saari lahayn iyo Maraykanka.
Wallahi filin Hindi waa ka dar waa ka fiican tihiin. Filin Hindi waa ka fiican tihiin.
Ha, waa very very entertainment. And xataa mid kale noo jooga oo halkan Abadaahir la yidhaahdo oo markasta ma seexan karo, birkintayda iyadaa ka uraysadahaya.
Ayo ayo.
Abadaahir miyaad aragnaya?
Faarax Daahir?
Abadaahir, Abadaahir.
No, who's that?
Reer kale oo is-eryada weeyo, sariir iyaguna ku laaxaysta halkan. Adduunka waxa meesha wax yaalla ogis ma laha, ma laha. Absolutely. I hope anigu luuqado badan waan isku tajaabiyey. Hadda luuqad kalaan u socda, hadda meesha af Ingiriisigaan u yara socdaa maalmahan, makeup iyo arrimaha isqurxintaan ka hadlaa walaalay, because this is not, ma aha meel oo la joogi kara maaha. Wallahi meel la joogi kara maaha. Caawa waxaa noo soo socda fanaan caana oo isaga laftirkiisu reerka Raxweyna ka lumay.
This is so interesting, Asma. Wallahi billahi. Asma, can you maad noo soo ma wiigii mar noo soo galo noo kala?
Wiilkii maalin baa idin keenay informationka.
Ah.
Ha.
Wallahi wiigii weliba waxaa soo qaadaysaa sawirada, waxaa odhanaysaa kan maaragtay waxaa lagu haystaa.
Wallahi I can do that, I can do that. Ad
Wallahi we want a weekly breakdown. Waxaad noqonaysaa my correspondent from the fob side.
Yes, absolutely. Laakiin anagu ismana dacweyno, askarna iskulama tagno, laakiin crimeka ka socota haddaad aragto, it's another level of crime.
Ah, and waxaan doonaya inaad dalbatid wiigii walba laba qura inaad noola timaadid. Wiigiiba only laba mar unbaan muuda handle garayn karno all the information. Wiigii walba laba uu noo keen, and then markaasaan odhanaa wow, aanu digest garayno. Wiiga ka dambeeya laba kale, laba, and then waxaanu dareemaynaa inaan wada ognahay fobsiteka informationka ka socda oo dhan.
Haye, haye, diyaar weeye baby, anaa idiin keenay.
Insha Allah, insha Allah. Wallahi ma doonayaan taa, si fiican baad iigu warrantay walaal, waad mahadsan tahay. Ma doonayo inaan waqtigaaga kaa qaado aad u sheekeynaysid dadkaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qurxey.
Love you.
Waa khayr baan ku rajaynayaa. Bal waa ila socodsii uun halkan halkay marayso.
Luuqa kaala soo socodsiinaya, wax badan baa luuqa kaala socodsiinaya.
Haye, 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 insha Allah. Haye walaalo, bye bye. Ha dhiska.
Anyway, stretch markski, dildilaaca jidhka, maaragtay, dildilaaca lugaha, dildilaaca naasaha, dildilaaca gacmaha, dildilaaca jidhka, timaha wixii bixinayay, timaha habeenkii bahalka lagu daayo, YouTube-kaygaan inoo soo dhigay. Okay, laba dhinac baynu kala qaybinaynaa. One is markaad surgical maraysid ama qaliin aad maraysid, micro needling iyo microblading waxa la yidhahdo markaad samaynaysid, oo sida tattooga oo kale, maaragta, skinka lagu khasbaayo inuu isdaaweeyo, isaga laftarkiisu lagu sameeyo. Midna waxa weeyaan mid aadan samayn karin. Stretch marksku noocay u kala babaxaan: casaanka kuwa leh, kuwa dhiidhiid kale, kuwa waxaad marin karto iyo waxaad ka samayn karto, kuwa khasab ay kugu tahay inaad dhakhtar aado, dhakhtar kusoo sameeyo calaamadahooda, iyo kuwa kale ee cadcaday liidliidka ah. Kuwa cadcad maad aragtay, markuu miisaanku kaa dhaco cadcadaan yaro liidliid ay noqotaa. Kaa liidliidka waxaad marin karaysa YouTube-kaygu yaalla, Asmada Usbaad ku dhufanaysaa, korkan sare taabo, halkaasaa taabanaysaa, kabacdina calaamada YouTube-ka halkaa taala kusii dhufo, toos usoo daawo. Dhiiga cabtay hadda tag inaad macaan dildilaaca iyo waxiiba ma jiraan baan kuuri, ilaa meel walbaan kuuri. Haa, bowdyaha hoostooda iyo wixii lagu cadayn lahaana iga sugta aniga labada lugood halkaa, ma fahanti, wixii lagu cadayn lahaa kilaan, arrimahaasoo dhan baa YouTube-kayga yaalla, ka war doona hadda. I love you so much, guys, waa idin jecelahay. And wakaa daraamadii waa iska daayay, waa iska.